Sidee YouTube ku bilaabi karaa? Maxaanse YouTube ku bilaabi karaa? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku isoo weydiinaya labadii maalmood ugu dambeeyey. Horta waxaan rabaa inaan idin siiyo warbixin guud oo ku saabsan YouTube-ka, kadib aan ku tuso waxa aad ku bilaabi karto. Horta sidaynu ognahay iyo haddaadan ogeyn, haddaan hadda ku xasuusiyeyba, YouTube waxaa la sameeyey 2005-tii. Markii hore waxaa sameeyey saddex nin oo dhalinyara, laakiin kadib waxaa iibsatay shirkadda Google ama Google baa iibsatay. Marka 2005-tii bishii Abril 23-keedii ayaa lasoo geliyey muuqaalkii ugu horreeyey ee YouTube. Waxaa lasoo geliyey xilliga aan kuu sheegay. 122 milyan oo qof ayaa waxay usoo galaan si dheelila ah oo maalinla ah. 122 milyan oo qof ayaa waxay usoo galaan si maalinla oo joogto ah. 2.5 billionna waxay usoo galaan si monthly ah ama bilo ah. Dadkaa soo gelaya way kala duwan yihiin. Inta badan dadka la sheegayo waa dad user leh oo YouTube leh. Haddaad Gmail leedahay, YouTube waa leedahay. Ha ku tashanin ruux kale, noloshaada taam yeel, tasho oo ismeel mari. Waxaana maanta kuu sheegaya waxay tahay YouTube-ka sidee ku bilaabaa, maxaanase ku bilaabaa, maxaan qalab ka dhigan karaa, kaamero qaaliya maan rabaa, mobile maan rabaa, maxaan wax ku bilaabi karaa? Hal su-aalaan raba inaan ku weydiiyo inta aanan wax kale u gelin. Muuqaalka ugu horeeya aada is leedahay YouTube-ka soo dhig, maxaad rabtaa inaad kaga hadasho? Qeybta commentiga kusoo qor. Ma siyaasad baad kaga hadli rabtaa? Ma waxaa kaga hadli kartaa finance, dhaqaalo? Ma waxaad kaga hadli kartaa diinta Ilaahay iyo dacwadda sidaa usoo gudbin lahayd? Ma waxaad kaga hadli rabtaa caafimaadka? Maxaad ku fiican tahay oo qeybta muuqaalka ugu horeeya aad kaga hadli rabtaa? Qeybta commentiga inoo ballana. Qof kastoo muuqaalka daawanayna waxaan rabaa inuu mataqaana muuqaalka like saaro, YouTube-kana haddaad igu xirnayn aad igu soo biirto. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddaan kugu bilaabo YouTube maxaan ku bilaabi karaa, halka waxaan kusoo diyaariyey dhowr qof oo YouTubera ah sida ay ku bilaabeen oo aniga aan kow ka ahay. Ma kula tahay markaan YouTube-ka bilaabayey, YouTube-kii waxaan create gareeyey 2016-kii, mana haysanin iPhone, waxaana si toosa usoo dhexgalay YouTube dhowrkii sane ugu dambeeyey. Xataa iPhone ma haysanin. Ma kula tahay? Alxamdulilah, maanta hadda kana wax ku duubaa inta badan iyo kaamiradan DJI Osmo Pocket 3-ga ee hortaalla ayaan inta badan wax ku duubaa. Laakiin mar baan waxaa jirta aan intan ba haysaninba, waan ku qanacsanaa mar inaan gaari doono. Ilaa haddana meesha aan rabay weli ma gaarin. Adigana taladan ku siin doono waxay tahay, sawirkan hadda halkaan ka arkisid waa mobeelkaaga. Hadduu kaamiro fiican yahay, YouTube waa bilaabi kartaa. Warka oo kooban, war yaana kugu dheerayn. Muuqaalkaagu hadduu camera fiican yahay, sida hadda ninkan halkan aad ka arkisid, wuxuu sameeyey gimbal buu soo iibsaday. Gimbal waxaa la yidhahdaa bahalkan oo kale. Gimbal bahalkan oo kale ayaa la yidhaahdaa. Halkan sidaa istaajinaysaa, mobeelkaagaad ku xiraysaa, waxaad markaa soo gudbin rabto ayaad soo gudbinaysaa. Gimbalka haddaad helaysid, mobeelkaagana kaamiro fiican yahay, YouTube waa bilaabi kartaa. Su-aal kale aan raba inaan ku weydiiyo oo ah, ama arrin kale aan raba inaan ku tuso, YouTube marka la duubayo, marka TikTok la duubayo kala duwan yihiin. Hadda muuqaalkan arkaysa wuxuu duubayaa Facebook iyo TikTok. Muuqaalkii hore aan ku tusayay kan ahaa ama gabadhan muuqaalkeedana waxay duubaysaa YouTube. YouTube 4K baa loo duubaa, TikTokna waxaa loo duubaa si oo istaaga. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego YouTube maxaan ku bilaabi karaa. YouTube haddaad haystid mobile camera fiican, wuxuu raba ha noqdo, ama Samsung ha noqdo ama iPhone ha noqdo, ama aad camera heli sidoo Ilaahay qof wax sii ee tahay, YouTube waa bilaabi kartaa. Maanta bilow. Waxaad ogaan doontaa maalin aan maanta ahayn baad dhihi doontaa, 5 sano ka hor maxaa u bilaabi waaye? War maanta chance haysa tahay, bilow YouTube. Wax allaale waxaad fikrad haysina kusoo gudbi YouTube. Waxyaabaha uu kaga fiican yahay baan kuu sheegaya shaqooyinka kale waa xorriyad. YouTube haddaad leedahay oo aad lacag kuu saaran tahay oo aad lacag ka samayso, shaqo xorriyadeed weeye. Adoo iska jiifana lacag waad sameynaya. Nin baan hadda ka hor dhegeystay ka warramayay sida nolosha horumar loo gaaro oo lacag loo sameeyo. Su-aashii ugu yiri aan ugu horreeyey oo aan ka dhegeystay waxay ahayd: mushahar weligaa hodantinimo lagama gaaro. Mushahar aad qaadato weligaa hodantinimo lagama gaaro. Maxaa hodantinimo laga gaaraa? Wax aad wax kaa soo gelayaan adigoona dhex joogin.
Haddaad YouTube leedahay, muhiim maaha markasta inaad YouTube dhex taagan tahay, halkii doolar soo dhacaya baad fiirinaysa. Laakiin YouTube haddaad muuqaal soo gelaysa, waa iska seexanay, danaha kale aad iska qabsane. Marka monetizationku aad kuu fuulo ayaad iisha faqriga tuuraysaa. Inkastoo markaas dadaal u baahan yahay YouTube-ku, muuqaal aad waqti badan kaa gelaya. Aniga waxaan xasuustaa muuqaal wax badan iga galeen ama waqti badan iga galeen. Microphonekaas waa kii kaamirada ama miigaas waa kii kaamirada wax ku duubay. Almost $350 maa la siiya mise $170, inta udhexaysa la siiya, wuu kala duwan. Hadda kan $270 la siiya. Intaa leeg ma kula tahay? Muuqaalaan kusoo duubay, baddaan galay, baddu igaga dhacay. Haddana muuqaalkii lama daawanin, 2000 ma daawan ba, 2000 oo qof wax ka badan ma daawan, xataa 2000 ma daawanin. Almost muuqaalkaas aan soo geliyey khasaaraha igaga dhacay ayaa ka badan waxaan ka helay, sababtoo kan keliya ayaa waxaa laga siiyey $270, isagiina baddu igaga dhacay. Laakiin alxamdulilah, ee Ilaahay wuxuu keenay, qadar Allah maa shaa facal, horaa looga dhaqaaqaa. Waxaan rajeynayaa isagoo ka wanaagsan inaan heli doono, laakiin wax kasta samir bay u baahan yihiin. Adigana waxaan kuu sheegaya marka, haddaad maanta YouTube bilowdid oo muuqaal intaad soo duubto lagu daawo waayo, mataqaantaaye, waxba ha u joojin. Maalin buu kuu qarxi doonaa, ama maalin aan maanta maalintaadi maaha, maalintaada waa imaan doontaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya YouTube-ka sida loo bilaabo, hadalka oo kooban. Haddaad haysatid mobile camera fiican, YouTube waa bilaabi kartaa. Hal midna waan kula talin lahaa: YouTube-kaaga thumbnail u samayso. Thumbnailka waxaa la yidhahdaa waxa soo jiidashada leh ee marka muuqaalka qofku saa u arko. Mararka qaarkood qofka dahab ka shaqeeyo kale, hadduu muuqaal soo duubo, dahabkii oo la guranayo wuxuu kasoo dhigayaa, uu soo dhaweynaya, thumbnail ka dhigaya. Alla dahabka maxasdhaas waad ku dhufanaya. Haddaad ku dhufatid, isaga daawashada waa u gashay. Marka waxaa laga yaabaa adoo cunto fiican karinaya ama muuqaal fiican soo gudbinaya in haddana muuqaalkaagu thumbnail fiican lahayn. Haddaad baahanta sida thumbnailka loo sameeyo, waan kaa caawin karaa, wayla soo xidhiidhi kartaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Fadlan haddaad hore igu xirnan, igu soo bir, muuqaalkana like saar.